Guddi ka socday golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo waxa ay la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha Somaliland ee gobolka Sool.
Guddigii ka socday golaha guurtida Somaliland oo muddooyin ku dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa kulan kula qaatay xarunta gobolka Sool dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Kulanka oo ahaa mid layska xog wareysanayo dhanka abaaraha iyo biyo la-aan soo food saartay gobolka Sool. Ugu horeeya waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedhe iyo gudoomiyaha guddiga golaha guurtida Somaliland ee loo soo xilsaaray soo idhaydhaynta iyo kuulgelinta xaaladaha ka jira gobolada bariga Somaliland.
Waxaan salaamayaa golaha guurtida. Maanta waxaa shalay ilaa maanta waxaa socdaal nagula joogay golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan lena gobolka Sool. Waxaan isugu nimid shir dhammaan wasaaradaha gobolka, isuduwayaasha, hay-adaha dowladda, guddiga nabadgelyada, dhammaantayo shir baan isugu nimid aanu guurtida la yeelanay. Shirkaas wuxuu noogu dhacay si wacan oo runtii is afgarad leh oo xoggaal u noqoshada xaaladda gobolka Sool iyo baahiyaha deegaankan iyo gobolkan uu qabo. Si wacan baanu guurtida uga warbixinay. Waxaan uga mahad celinaynaa socodkan ay noogu timid guurtidu iyo xoogaal u noqoshada iyo mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo waayo aragnimada ay runtii kusoo kordhiyeen iyo talooyinka ayna siiyeen. Runtii si fiican baanu u qaadanay talabixin fiican oo ku aadan waxqabadka ummadda.
Aad iyo aad ayaanu aad iyo aad si kaliya laaba baanu ugu mahad celinaynaa badhasaabka iyo maamulkiisa, meeyarka, dhammaantood, isuduwayaasha oo aanu aada uga mahad celinaynaa sidii hufnayd, koobnayd, asluubsanayd ee ay warbixintii aanu u baahnayn noogu soo gudbiyeen qoraal iyo afba si waafaqsan habkii aanu waxu doonaynay oo wanaagsan. Annaguna waa ka guddoonnay, waa qaadanay. Wixii aan ka soo qaban karnana insha Allah waa la arki doonaa biidni illaah. Waxaanu isku dayi doonaa biidni illah inaanu xataa wasaaradaha qaarkood u tagno oo aanu idhaahno baahida tanu waa lagaba maarmaan in aad samayso oo aad wax ka qabato oo aanad la sugin, siiba Sool iyo Sanaag.
Khadar Tarabi, Somali News, Laascaanood.